Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waxaan halkan idinku soo gudbinayaa go'aamo ka soo baxay golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland, iyada oo aaminsan mabaadi'da nabad ku wada noolaanshaha iyo xasiloonida gobolka, kana soo horjeeda wax kasta oo wax u dhimi kara nabadda iyo degenaanshaha, isla markaana ka soo horjeeda xagjirnimada iyo cid kasta oo taageerta xagjirnimo. Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo isla markaa tixgelinaysa cilaaqaadka taariikhiga ah ee dhaqan, dhaqaale iyo siyaasi ee ka dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo waddamada Khaliijka, waxa ay golaha wasiiradu maantu ay taariikhdu tahay 10-ka bisha lixaad Juun 2017-ka isugu yimaadeen shir aan caadi ahayn, kaasi oo uu guddoominayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Shirka goluhu wasiiradu wuxuu ku saabsanaa khilaafka siyaasi ee ka dhexeeya dalalka Khaliijka iyo mowqifka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka qaadanayso. Sidaa darteed waxaa ka soo baxay golaha wasiirada go'aamadan: Kow, in Jamhuuriyadda Somaliland si buuxda u taageerayso mowqifka iyo aragtida ay ka qaateen dalalka Sacuudiga iyo Imaaraadku khilaafka siyaasiga ah ee u dhexeeya iyaga iyo dalka Qatar. Laba, in laga bilaabo maanta cid aan oggolaansho ka haysan Jamhuuriyadda Somaliland aanay isticmaali karin marina karin hawada Jamhuuriyadda Somaliland. Saddex, Jamhuuriyadda Somaliland waxay u madax bannaan tahay cirkeeda, dhulkeeda iyo baddeeda. Soomaaliya kama taliso mana bixin karto oggolaansho cidi ku isticmaali karto dhulka iyo badda Jamhuuriyadda Somaliland iyo cirka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa mahadsantii. Asalaamu calaykum.
Sacaad wasiir, waxaad ku dhawaaqdeen in labadii garab ee Khaliijka isku haystay garab ka mid oo Sacuudigu hormuudka yahay aad taageersantihiin. Wadamada Khaliijka, wadamada Islaama weliba xidhiidh aynu lalahay, maxaad siyaasiyan dhaafsateen idinku ee aan idin soo dhaafaya godobta intaa laga gelaysaa?
Innagu runtii uma aragno inaanu godob gallay. Waxaan baynu gaano go'aankanu is leenahay wuu saxsan yahay, waanu ka turjumayaa danaha Somaliland.
Saacad wasiir, magacayga waa Biilo, ka socda wargeyska Saxansaxo. Dalka Qatar in dalalka Carabta ay go'doomiyeen gaar ahaan idinkuna ku raacdeen. Somaliland waxaa jirta mashaariic hay'ado dalkaas ka socda ay ka fuliyaan. Hay'adahaas ma saaraysaa markaa?
Qodobkaas, go'aankaas halkan kuma jiro go'aan ah in la saarayo hay'adaha Imaaraadka ka qaata deeqaha. Qatar ka qaata kuma jirto. Waxaan baynu ka hadlaynaa un mowqifkii ay ka qaateen khilaafka ka dhexeeya Sacuudiga iyo Imaaraadku iyo Qatar. Kaas baynu ka hadlaynaa runtii.
Waayo wasiir, magacayga Barkad Faray VOA. Waxaad sheegtay inaan hawada Somaliland la mari karin. Macnaheedu waxa weeyaan, waynu ognahay diplomatically Qatar markii laga xidhay xuduudihii ama marinadii maraysay dalalkii Sacuudigu ka mid yahay inay marinka Somaliland soo marto. Waxaanaynu ognahay Somaliland, hawada Somaliland cid kale ay maamusho gacanta ku hayso. Markaad leedahay waan u madax bannaan nahay, lama mari karo, awood noocmaa baad maraysaa? Yani jid noocmaa baad ku joojinaysaa?
Horta dee innaku markaan leeyahay cid aan aynan u ogolaanin ma mari karto, innakaana dee ka talina wuxuu raacayo in dastuurkeenna hawada iyo dhulka iyo badda Somaliland waxaa ka talisa Somaliland. Cid kastoo maraysaana waa in runtii ay dee aynu ogolaasho inay naga hesho. Waa run imika gacanta waxaa ku haya ICAO baa ku haysa hawadeenna iyo hawada Soomaaliyaba.
Lakiin inagu mowqifkeenaynu jeedinayna, mowqifkeenu wuxuu yahay.
Laakiin su-aasha haddaan yar wax yar ku daro, cid walba inkastoo ay kaawa gacanta ku hayso, waxa weeye haddii imanka cidi wax ka soo gaadhaan Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu hawadeeda oo aanay dad cidina ogolaasho aanan ka haysan, waxaanu adduun weynaha u sheegaynaa inay iyagu ka mas-uul yihiin. Dowladda Soomaaliyana aanay bixin karin siday ku andacoonayaan, aanay cid ruksad ku siin karin inay hawada, maxaan ku dhahdaay, Jamhuuriyadda Somaliland ay maraan, ee ka taliyaan uun dhinaca Soomaaliya oo qura.
Waxaad sheegtay hore dagaal looga socday Gacanka Cadmeed iyo Yaman. Somaliland way bareedha, waxay tiri dhinac baanu nahay dagaalkii Xuutiyiintii Sacuudiga hogaamiyey khilafadiisu way la safartay. Tan iminka waatan waa la safartay. Halka dadka qaar baa isweydiin karaya, waa dareenka dadka, halka dab ololayo yaalla wadamada gacanka ama Khaliijka Somaliland dhinac ka qaadayso, inama qorshaha waxaa idinku jira oodiina ku dhow oo Soomaaliya Puntland ah, waxaa ka jira Al-Shabaab iyo dad taageersan ISIL, dad baa lagu laayay, kaabigay saaran yihiin. Taa maxay ka qorshayn karta halkaa la fiigsanaya ma fiigsanaya?
Horta Somaliland marna may odhanin waxaanu taageersannahay, maxaan idhahday, cidda ku dagaalamaysa Yaman garabkaasaanu taageersan. Inaku maynaan odhan, cidina inama weydiin. Inaku waxaynu la gaadhnay heshiis baynu la gaadhnay waddanka Imaaraadka ku saabsan, maxaan idhahday, qaacido airportkii Berbera. Marka waa kala jaad, hata inaan la isku khaldin labada. Iga raalliho, iga raalliho. Arrinka, maxaan idhahdaa, Daacish iyo Al-Shabaab iyo weerarkii maalinta dhaweyta ka dhacay deegaamo Puntland, inagu mar kastaba waynu ka soo horjeednaa, waanaynu runtii aynu ka xunnahay in dad shiciba la laayo. Waana ka soo horjeednaa, waana cambaaraynaa xagjirnimada iyo, maxaan idhahdaa, iyo dilka loo geysto, falalka dilka loo geysto dadka shicibkaa meelay doonaan ba ha joogaanba wey. Waana ka tacsiyadeynaynaa dadkii.
Ma waxaa jira cadaadis ama codsi idinkaga imanaya wadamada Carabta ee xiriirka gooyey Qatar, mise waxaad aragtay tirada badan ee dalalka Carabta ee xiriirka gooyayo aynu ku darsano, mise waxaa jira sababo kale oo sababay inaad go'aamada gaadhin?
Go-aankan wuxuu ka dambeeyaa wixii aanu aragnay in tahay danta Somaliland, ku dayasho maaha. Cidina cadaadis naguma hayso.
Cadaadisnimo.
Cadaadis ma jiro. Bilahi tawfiiq.